Shirkan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug waxay kaga hadleen baaq nabadeed, dhismaha dekedda Garacad iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka waxaa ka qayb galay nabadoono, ganacsato, xildhibaano hore, dhalinyaro iyo aqoon-yahano, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladda Puntland iyo taageeridda dowladda Puntland. Qaar ka mid ah nabadoonnadii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay shirka ayaa ku dheeraaday muhiimadda dowladnimada, waxayna soo hadal qaadeen guusha laga gaaray dhismaha dekedda Garacad.
Waa taageero aanu ku taageerayno dowladda Puntland inay dowladdayadii tahay, inaannu ayada ku xirannahay, hadday doorasho tahay ku xirannahay, hadday dowladnimo tahay ku xirannahay, hadday maamul iyo amarsiin tahay ku xirannahay. Inaan muujinno baan xafladdan u nimid, ayadaana muujinaya, ayada tilmaanteed wataa. Waxaa aragti dheer ah oo ka faa'iidaysi mudan oo in lagu darsado mudan oo ku daarasho leh oo aan ka haris lahayn sida bulshadu horumarka ay uga samaynayso dalka inaan horumarka uga qayb qaadanno. Waa maxay dekedda inaynu ka qayb qaadanaa xaqa?
Waxaynu ka tirsannahay dowladda Puntland. Saxaafadda meeshaan aan ku qabannay iyo shirka halkaan aan ku qabannay wuxuu ku saabsan yahay taageeri dowladda Puntland ah iyo waxyaabaha kale oo jira sida baaqyada nabadgelyada, haddii Ilaahay ku idmahayo horumarka inahaasuu ku saabsan yahay. Markaan u horumara dowladda Puntland, dowladda Puntland oo aanu ka tirsannahay dhammaanteen, labeentii Cali Ibraahim oo halkaan fadhida, taageeradeeda baan waxaan u muujinaynaa si mug iyo miisaan leh. Intaa waxaan uga gudbayaa dowladda Puntland. In kaleeto baaqyada sidii loo soo saaray bari waxaa ka jira xoogaa shaqaaqooyina, sidii nabadoonnadii iga horreeyay yidhaahdeen. Puntland waxay ku dhisnayd wadatashi iyo isu imaatin iyo xanshashaq iyo wixii jiraba in la dhammeeyo.
Doorashadii Soomaaliya meelo ka mid ah waa laga bilaabay, laakiin innaga reer Puntland maynaan bilaabin. Dowladda iyo giddiga doorashada baana inoo ka mas-uula, hadduu heer federaal yahay iyo hadduu heer goboleed, heer maamul goboleed yahay. Haddee waan rajaynaynaa inay sidii ugu habboonayd oo aan sugaynay oo aan ku kalsoonnahay ay inoo ku qabsoonaato. Waana sugaynaa, gacan dhaafi mayno, iyagaa mas-uuliyadda iska leh.
Hadda aniga iga horreeyey waxbaan kaga bedel lahay, waxaan kaga bedel lahay, waxaan ka mid ahay sistamka dowladdan ka mid ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo, ayadoo aan marka ugu horraysa Allaha subxaana wa tacaala u shukriyayo, haddana fakarkiinna saliimka ah oo xafladdan maanta lagu qabtay oo lagu tilmaamahayo beesha iyo waxay aaminsan tahay, ayadana Ilaah baan uga shukriyaya. Markii shaqo laysu diro, waxaa jawaabta laga sugaa qofkii shaqada loo diray. Qofkii shaqada loo diray waxaa laga sugaa shaqadii siduu u soo qabtay baa laga sugaa. Qofkii shaqada wax u dirayna wuxuu sugaa wixii qofkii u diray uu, maxaan ku rahdaa, siduu u soo shaqeeyo iyo qaabku wax u qabto. Waxaan rabaa inaad idhahda shacabka Puntland waxay samaysteen adeegayaal bay samaysteen. Waxay arrintaasu daaran tahay arrimaha nabadgelyada iyo shaqaaqooyinka la leeyahay beri bay ka jiraan. Shacabka waxay samaysteen adeegayaal ama mas-uuliyiin ayaga u ah shaqaale. Waxaa u horreeya madaxweynaha dowladda ayaa wuxuu u horreeyaa mas-uuliyadda dowladnimo oo hogaaminaysa maamulka maanta Puntland ka jira. Waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ku jira sistamka kale oo dowladda oo dhisan, oo ay ka mid yihiin baarlamaanku, oo ay ka mid yihiin maxkamaduhu, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, ilaa iyo xad la soo gaaro dowladaha hoose. Haddii dadku taageero ummaddoodii ay xilka u dhiibteen, halkaa waxaa ka muuqanaysa qofkii shaqada loo dirayna waa adeegaya mujtamaciisa, wuxuu noqonayaa hoggaan suuban oo shacabkiisu meeshu ka sugayay gaarsiiya.
Taageerada Puntland qof walba oo reer Puntland waajib bay ku tahay, xaqiiqatan weeye, sababtoo ah gurigaaga nabadgelyadiisa iyo noloshaaday ku xiran tahay. Haddaan nabadgelyo guud oo caama la helin, ma noolaanaysid, waxna baran maysid, shaqaysanna maysid. Xaqiiqdu intaas weeye.
Annaguna sidaa ama nabadoonnada iyo odayaasha ay u arkeen ama bulshada ay ugu muuqato unbay noogu muuqataa iyo si la mid ah. Wixii hambalyala waa u hambalyaynaynaa, wixii tusaalayn iyo taageerana waa taageeraynaa.
Wixii allaba waa kuu roon yahay haddee ayaduna dee waxa weeye masaalaxada kale ku jirtana ayadana waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaa la rabaa dadka kaloo reer Puntland xitaa inaan ugu baaqno in ay tahay dowladnimadu nolosha qofka bini'aadanka ku noolaan karo. Qof shaqaysan karaa ma jiro haddii aan dowlad iyo system jirin. Qof ganacsan karaa ma jiro, mid wax baran karaa ma jiro. Qur-aanka Ilaahay xataa lama akhrisan karo meelaan dowladu ka jirin oo fawda ah.
Waxay la tahay waa la qabnaa inay nagu filan tahay. Waxa kow aan halkaan isugu nimid inaan muujinno taageerada dowladda Puntland aanu hayno, oo haddaannu nahay beesha Cali Ibraahim inaan taageersannahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda, maamulkeeda iyo hab kasta oo dowladdu leedahay iyo qaab kasta oo dowladdu u shaqaynaysa inaynu ku kalsoonnahay, taageersannahayna.
Maxamed Lakimaan, Raadsan TV, Gaalkacyo.